Hore madaxweyne Xaaf.
Hore madaxweyne Xaaf.
Soo dhaweynta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kusoo dhawow Gaalkacyo. Waad dareemi kartaan reer Gaalkacyo siday usoo dhaweynayaan odayga. Calankee way calankaas? Koonfur Galbeed baa waxaa ka soo dhaweynaysa odaygii. Runtii waxa weeye si fiican oo niyadsan oo aad iyo aad u kala kacsan baa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya, iyadoo weliba si isku mid ah labada state usoo wada dhaweeyeen. Mudan madaxweyne, mar kale kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo. Dadka dhan waxaa u daaran heestii Maama Maryam Mursal ee London ay ka qaaday, inkastoo madaxweynaha baabuurta dhan iyo dadka dhan waxay ku heesayaan heestii Maama Maryam Mursal Ciise. Madaxweyne, soo dhawow, heestaasay qaadayaan.
Igu sibir.
Runtii Dadku 1 kilometer bay lug lugeynayaan, 1 kilometer bay lug lugeynayaan dadku oo ay soconayaan si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allah qoraalka handwritingka ah waa dadku waa farmaajaysan yihiin, waxay la tahay la isu qaban mayo. Ummadda reer Gaalkacyood, reer Puntland si fiican u soo dhaweynaysa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waad dareemi kartaa 1 kilomitir muddo ku dhow ummad lugeynaysa, waxa interest ah oo gaara aysan jirin. Kulligood waxay raadinayaan wadaniyad iyo waa waddo maaragtay shakhsiyad fiican. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Calanka South West baa xataa maraya. Dad si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qofkii jooga unbaa dareemi kara maanta. Ummadda dhan waa farmaajaysan tahay. Gabdhaha dhan calamadii way ku labisan yihiin. Runtii waxaa moodaa gabdhuhu inay ka wadaniyad badan yihiin wiilasha. Mar labaad iyo mar saddexaad mudane madaxweyne soo dhawow, kusoo dhawow Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay nabad kugu keenay magaaladaadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Igu aadi. Igu soo igu aadan.
Runtii dadkii waa soo dhammaaday, airportka laga soo dhammaaday. Waxaan tegaynaa barxadda gobolka oo runtii dadku halkaas iskugu tegi doonaan. Madaxweynihii ummadda si kale ilaaba loo soo dhaweeyey. Runtii qofkii jooga unbaa dareemi kara.
Xamid meel qabto, Xamid meel qabto.
Dadkii farmaajaysan baa dhehelay.
Telefoonka dadka gaaraa dhaheen.
Sheekadii dabcasar, sheekadii dabcasar baa nagu dhici gaartay, telefoonka la iska dafo.
Xamid mee?
Runtii maanta qofkii jooga unbaa dareemi kara Gaalkacyo. Soo gaabiyo nacla.
Farmaajo afar jeer baa isla. Anigu waa Xamid baan.
Farmaajo ma la kulantay adiga?
Maxaa dhacay? Afar jeer.
Beerlula.
Farmaajo waa la kulmay, haa.
Haye, maxaa dareemaysa marka?
Beerlula mala kulantay? Maxaa dareemaysa war?
Wallahi waxaan dareemayaa farxad.
Saa goorma halkaa imaatay?
Saaka waxaa imaaday 1 saac subaxnimo.
Oh, maasha Allah. Haddana waa 15-kii ama 3-dii galabnimo oo sii dhammaanaysa weliba.
3dii galabnimo. Haa.
Aad iyo aad waa farmaajaysnayd.
Aad iyo aad.
Xamid ma ka dhacnaa barxadda walaalow? Maxaa jira?
Waa buuxdaa in adeer, waa buuxdaa.
Saan baa. Walaalo waa galanana ka laxmiyow. Ka lax ka laxmiyow.
Runtii nasiib baa u yeelateen dareenka Gaalkacyo in halkaa kiba kala socotaan.
Cam waaye. Waa farmaajaysantaha ku dareemayna.
Waa tira marka. Tira ka difac. Kadibna waa difac. Ha yahay. Ala wax badda casay.
Runtii reer Gaalkacyood waa farmaajaysan yihiin. Runtii Abshir Alberto waa farmaajaysantaha maanta.
Waa farmaajeysana.
Ay.
Xabadda ka socota maqlaysaa?
Maxaa dhacay?
Meesha mala gelayaa?
Ya.
Mala gelayaa?
Xabadda waa socota maqlaysaa?
Aniga fiiri.
Ilaas nagu dhicin.
Saddex jeer baa
Gudoomiye, gudoomiye. Insha Allah.
Runtii 1 kilomitir muddo ku dhow bay dadku u lugeynayaan si ay maaragtay uga qayb qaataan fantasiyaha iyo maaragtay dabaaldegga soo dhoweynta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii burhaanta iyo maaragtay wanaagga uu leeyahay madaxweynahaas waxaa ku dareemaysaa yacni sida ummadda u soo baxday iyo waxa ay samaynayaan bilaa interest. Marka weli jam baa jira, waa dareemi kartaan. Baabuurta waxay xiran tahay ilaa meel ishaada wax ka arkayso. Dadkoo dhan waa farmaajaysan yihiin, way soconayaan. Marka runtii waa dareemi kartaan ummaddu siday u farmaajaysan tahay.
Adeer, adiga oo sharci darro ku socdee. Adiga oo sharci darro. Meelkaa gal.
Nabad iyo nolol walaalayaal, nabad iyo nolol. Madaxweynihii ummadda waa noo yimid, Gaalkacyo buuna marti u yahay, kulligoodna way farmaajaysan yihiin.
Cabdullaahi.
Cabdalla, meesha cid geli karta male. Farmaajo intaa ka badan waa aragnaa naga bas enaf anaga jam waaye, meel laga galo male, xataa codkiisa kuma soo gaarayo.
Ilaa meel ishaada wax ka arkayso bay dadku tuban yihiin, way soo socdaan halkaasoo ay doonayaan inay kula kulmaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Lacag sawir ma naga soo qaaday?
Ilaahay wuxuu
Xagga mara. Xagga ilaha faraha badan.
Dadkoo dhan waa farmaajaysan yihiin, reality waa farmaajaysan yihiin, aad bay u farmaajaysan.